Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa saacadihii lasoo dhaafay saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee sanada soo aadan 2022, kadib kal hore oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ayna meelmariyeen ugu dambeyn golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeynna uu saxiixay Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa boogaadiyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle sida xilkaasnimada leh ee ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah ee kaga aadan ansixinta miisaaniyadda cusub ee 2022 sanada soo aadan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guudlaawe ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey dhammaan shaqaalaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle oo dadaal ku bixiyey diyaarinta iyo sidoo kale jaangooynta miisaaniyad goboleedka Hirshabelle. Cabduqaadir Maxmed, wararka Somali People TV, Muqdisho.